Miyaha aqalka sare iyo madaxweynaha Jubbaland oo ku baaqay in shirka doorashada Soomaaliya laga qaybgeliyo mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka. Ra'iisul wasaare Rooblow maanta baarlamaanka ka hor sheegay in xukuumaddiisa aysan cidna ka aqbali doonin in dalka la geliyo qalalaasa amni. Macallimiinta dalka Kenya oo wajahaya halistii ugu weyneed oo ay kala kulmayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Nugaal ee Puntland oo xukunno ku riday dad loo haysta eedeymo kala duwan. Ciidamada militariga Soomaaliya oo sheegay in gacanta ku hayaan saraakiil ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay bariga magaalada Jowhar. Maamulka Buulo Barde ee gobolka Hiiraan Hirshabelle oo sheegay in dhibaatooyin ay kala kulmayaan ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmadaas. Dad shacab ah oo ku nool degmada Dayniile oo sheegay in xoog looga qaadanayo dhul ay ku leeyihiin degmadaasi. Iyo madaxweyne Trump oo qarka u saaran inuu ka badbaado dacwad ka dhan ah mustaqbalkiisa.
Guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku baaqay in shirka doorashada Soomaaliya laga qaybgeliyo mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinta inoo haya.
Guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku soo dhoweeyey soo jeedinta dowlad goboleedka Puntland ee ah in shirka lagu baaqay 15-ka Februari ee bishan uu ka dhaco Muqdisho, ayna ka qayb galaan saamilada siyaasadda iyo bulshada rayidka, goobjoogna ay ka noqdaan beesha caalamka. Cabdi Xaashi ayaa sheegay inuu taageerayo go'aan walba oo lagu badbaadinayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo amniga dalka, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara qalalaase amni. Dhinaca kale, war qoraal oo lagu daabacay bogga rasmiga ee Jubbaland ayaa lagu sheegay in Jubbaland ay soo dhoweynayso tala soo jeedinta dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in 15-ka bishan Febraayo shir wadatashi ay isugu imaanayaan madaxda dowladda Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Jubbaland ayaa ku talisay in shirkan lagu qabto magaalada Muqdisho, isuguna yimaadaan dhammaan saamilada siyaasadeed iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka, maadaama dowladda hadda jirta muddaxileedkeedii dhammaaday. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku baaqday in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay Isniinta soo socday isugu yimaadaan shir ay sheegtay in uu ka dhici doono magaalada Garowe. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Puntland uu soo jeediyey taladan oo kale, iyaga oo ku dooday in aan lagala tashan shirkaasi, iyada oo ku baaqday in uu ka dhaco Muqdisho ayna ka qayb noqdaan saamilada siyaasadda. Shirkii u dambeeyey ee toddobaadkii hore madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Dowladda federaalka ayaan weli ka hadlin warka ka soo baxay Puntland iyo Jubbaland ee ku aadan halka uu ka dhacayo shirka looga arrinsanayo khilaafka hareeyey hanaanka doorashada. Murankii ugu xoogganaa ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, iyadoo fashilkii ku yimid shirkii Dhuusamareeb dowladda iyo Jubbaland midba midka kale ku eedeeyey in mas-uuliyaddaas isaga uu qaadayo.
Ra-iisul wasaare Roble ayaa baarlamanka ka hor sheegay in xukuumaddiisu aysan cidna ka aqbali doonin dalka la geliyo qalalaase amni. Wariyaha arrimaha baarlamanka Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo haya.
Hadaljeedinta ra-iisul wasaaraha ka hor ayaa guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ku wargeliyey Master Roble inuusan ka hadli karin howlaha doorashada, balse uu ku gaabiyey hadalkiisa waxqabadka muddada uu xafiiska ra-iisul wasaaraha joogay, kaasi oo maanta gaarsiisan 100 maalmood.
Ra-iisul wasaare, waxaan kuu sheegaynaa hore ayaad u soo gudbisay warbixintaada iyadoo qoraal ah, xildhibaanada way akhriisteen. Waxaan rabnaa hadalkaaga inaad ku soo koobtid inta buuggaasi ku qoran oo warbixinta 100-ka maalmood ah. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa baarlamanka hore uu ansixiyey sharci doorasho ee waddanka lagu aado. Weliba mid keliya ma ansixinine, laba sharci oo ansixiyey. Mid waxaa la yidhi 2020-ka 21-ka doorasho qof iyo cod ah lagu aado. Kii asaga ahaa dowlad goboleedyadaa yidhi wakhtigan xaadirka sababo badan oo jira daraaddeeda doorasho laguma aadi karo. Haddana baarlamanka kama caajisin, kama hor imaan. Baarlamanka waxay yidhahdeen haddii maslaxadda shacabka Soomaaliyeed ay ku jirto doorasho dadban oo u eg tii 2016-ka, Doorasho in lagu galo haddana baarlamanka waajibaadkii dastuuriga uu lahaa ayuu ka gutay. Wixii doorasho ku saabsan annaga dhinaca annaga way ka soo dhammaatay. Waxaa looga fadhiyaa xukuumadda iyo dowlad goboleedyada heshiiskii doorashadii dadbaneed ee Baarlamaanka Federaalka uu ansixiyey fulinteedaa loo fadhiyaa. Sidaa daraaddeed wax doorasho ku saabsanna warbixintaada inayna ku jirin ayaan kuu sheegaynaa.
Arrintan ayaa ka dambeysay ka gadaal markii xildhibaano ka mid ah golaha shacabka ay ka dalbadeen guddoonka golaha shacabka inuu ra'iisul wasaaraha ku gaabiyo hadalkiisa waxqabadka muddada 100-ka maalmood ahi. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya, khudbadiisa jeedinayay ayaa mar uu soo hadal qaaday arrimaha ammaanka waxa uu ka dhawaajiyey inaysan cidna ka yeelayn qalqalgelinta arrimaha ammaanka Soomaaliya, islamarkaana ay iska dhicinayaan cadow oo uu sheegay in gudaha dalka iyo dibaddiisa ay joogaan.
Waxaan rabaa in aan wargeliyo shacabka Soomaaliyeed in uu xil naga wada saaran yahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka. Qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka. Dowladnimadu aan maanta haysanaa waxay noogu fadhidaa qiimo aad u weyn oo aad wada ogsoon tihiin, waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashanno oo aan ka ilaashanno dhammaan cadowga gudaha iyo dibaddaba. Soomaalida waxay tidhaahdaa uguna mahmahayaa, nin aan kuu furi doonin iyo kuu rarin. Marka waa inaan ilaashanaa amnigeenna. Xukuumadda waxay furtay inta badan wadooyinkii xirnaa ee magaaladan aan ku noolnahay ee Muqdisho, taas oo culeys ku ahayd dhaqaalaha iyo isku socodka bulshada caasimadda oo aad markhaati ka tihiin. Tababaridda, qalabaynta iyo howlgelinta ciidamada ka hortagga walxaha qarxa, qaabaynta qaab dhismeedka hoggaanka sahanka iyo sirdoonka ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka mid ah diyaarinta qorshaha amniga doorashada 2021.
Mar uu soo hadal qaaday arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu shaaca ka qaaday Masar Rooble in xukuumaddiisa laga sugayo doorasho lagu wada qanacsan yahay in dalka ay ka qabato, isagoona dalbaday markii dambe in arrintaasi fulinteeda xildhibaanada ay ka garabsiiyaan.
Xukuumaddaydu waxa ugu weyn oo ay marxaladan laga sugaya waa hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed, doorashooyinkaas oo u dhaca si hufan oo xor iyo xalaal ah. Waxaan dadaal dheer u galnay sidii loo xaqiijin lahaa doorashooyin laysku raacsan yahay, waxaana geed dheer iyo geed gaaban u fuulnay sidii aan waajibka naga saaran u gudan lahayn, isla markaana u dhaqangelin lahayn doorashooyin la isla ogol yahay. Waxaan qaadanay tallaabooyin muhiim u ah qabsoomidda doorashooyinka labada aqal, annaga oo magacawnay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, guddiga maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo guddiga xallinta khilaafaadka. La tashiyo ballaaran kadib waxaa noo suurta gashay magacaabista guddiyada doorashooyinka heer federaal, kuwa dowlad goboleed inta heshiisku dhigayo iyo ay xukuumadda magacaawdo kuwa maamulaya doorashooyinka Somaliland, Banaadiriga iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Haddaba waxaan laga maarmayn in si daacad ah looga wada xaajoodo caqabadaha ku horgudban hirgelinta heshiiska doorashooyinka ee la gaaray 17-kii Sebtembar 2020. Xildhibaanada sharafta leh, mudane Ali Marweyn, waxaan soo dhoweynayaa dadaalada lagu doonayo in isfaham buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka, anigoo xoojinaya shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda in la qabto 15-ka bishan February. Waxaan hortiina ummadda Soomaaliyeed uga caddaynayaa inaan u taaganahay hirgelinta doorashada iyo inaan wixii caqabado ah ayna hor yaalla ka wareejinno, fududayno, cidda u xil saaran u madax bannaanaato, awood siino guddiyada doorashada iyo hay'adaha kale ee shaqada ku leh.
Arrimaha dhaqaalaha dalka maruu ka hadlayay Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay.
Xukuumaddu waxay ku guulaysatay kordhinta dakhliga. Tusaale, dakhligii ka soo xarooda dekedda Muqdisho wuxuu sare u kacay 30%. 7 milyan, 8 milyan ayaa la qaadi jiray, bishii Novembar waxa uu gaaray 12 milyan iyo 600, taasoo noo suurtagelisay inaan sii joogtayno xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada. Xukuumaddu waxay dardargelisay nidaam dayn cafiska, iyadoo fulisay dhammaan bartilmaamyadeedii looga baahnaa. Xukuumaddu waxay dardar gelin ku samaysay horumarinta heshiisyada ganacsiga ee laba dhinaclaha ah, kuwa gobolka COMESA, heshiiska dalalka Afrika ee ganacsiga xorta ah iyo kuwa caalamiga ay ugu horeyso Hay'adda Ganacsiga Adduunka WTO. Xukuumadda waxay xoojisay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan waddooyinka isku xira magaalada Muqdisho gudaheeda, jidka weyn ee u dhexeeya Muqdisho Afgooye iyo kuwo kale.
Macallimiinta dalka Kenya ayaa wajahaya halistii ugu weyneed oo ay kala kulmayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Barayaasha u dhashay waddanka Kenya ayaa wajahaya xaalad amni tii uga adkayd ka gadaal markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay miinooyin ka buuxiyeen waddooyinka isku xidha magaalada Nairobi iyo magaalooyinka kale ee gobolka Waqooyi Bari. Walwalka uga badan ayaa ah iyada oo markii horeba dagaalamayaasha Al-Shabaab ay beegsanayeen barayaasha u dhashay Kenya inteeda kale, ayaa hadda waxaa aad u kordhaya marba marka ka dambaysa miinooyinka dagaalamayaashu ay ku aasaan hareeraha waddooyinka, taas oo marar badan uu khasaare ka dhashay. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay la beegsanayaan xoogaga ammaanka waddanka Kenya iyo guud ahaan dadka u dhashay waddanka Kenya. Waxaa kaloo hadda dadka deegaanku ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusii qulqulayaan xuduudda saddex geesoodka ah ee u dhexaysa dalalka Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa aad u adag in la helo barayaasha u dhashay Kenya inteeda kale ee wax ka dhiga dugsiyada waxbarasho ee ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya, ka gadaal markii ay laba jibaareen weerarada ay ku qaadayaan gobolkaas dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waddada uga halista badan ee ay dadku sida weyn uga cabanayaan ayaa ah tan isku xirta magaalada Nairobi iyo gobolka Waqooyi Bari, waana in ka badan 1000 kilomitir. Cabsida uga ballaaran ee ay qabaan barayaasha u dhashay waddanka Kenya ayaa ah mid marba marka ka dambaysa sii siyaadaysa. Nin magaciisa lagu soo koobay Ibraahim Geedi oo ganacsadaha islamarkaana la hadlay jariiradda The Star ayaa waxa uu ka dayriyey guud ahaan amniga gobolka Waqooyi Bari. Haweenay la yidhaahdo Faadumo ayaa iyana cabsi quusa ka muujisay guud ahaan amniga gobolka Waqooyi Bari. Waxa ay tidhi, tani nolol ma aha mar haddii la waayey barayaashii dhisayey mustaqbalka carruurteenna meel ay soo maraan amaba goob amni ah oo ay ku noolaadaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kordhinaya marba marka ka dambaysa cadaadiska ay ku hayaan waddanka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari.
Iminkana magaalada Garowe, maxkamadda gobolka Nugaal ee Puntland ayaa xukunno ku riday dad loo haysto eedeymo kala duwan.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta xukun ku riday shan eedeysano oo ka ganacsan jiray maandooriyaha oo laga soo qabtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Xerlaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Cabduqaadir Axmed Jaamac, ayaa ka warramaya dacwad ciqaabeedka eedeysanayaasha maanta la horkeenay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal.
Waa nimankii laga soo qabtay Buurtinle lagu keenay khamriga. Waxay qiraal ku noqdeen khamrigii lagu horkeenay maxkamadda horteeda, oo maxkamadda horteeda ka qirteen inay iyagu lahaayeen, soo iibsadeen. Nina laba caag buu watay, nina caagad buu watay, oo qiraal ku yihiin iyagu. Maxkamadda sharafta leh marka saasay maxkamadda ku hor joogaan, haddana ku horkeennay, waana qiraal. Maxkamadda sharafta leh, maadaama ay iyagu ka hor qirteen maxkamadda horteeda, maadaama bulshada Buurtinle iyo ciidankii booliskuba caddeeyeen inay yihiin caadaystayaal cabbaah kana ganacsada khamriga, gacantoodana lagu keenay, ayna fasaad ku yihiin bulshada dhexdeeda, isticmaalayaan, ka shaqaynayaan wax qawaaniinta iyo shareecadda islaamkuba xarimeen, taasoo ka fasaahadinayaan bulshada kuna dhibaataynayaan. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayna in lagu xukumo midkiiba 5 sano oo xariga.
Ugu dambeyn waxaa xukunka ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Sheekh Cabdinuur.
Dacwadii ciqaabta ahayd oo maxkamadda la hor keenay, xeelaaliyuhu markuu soo gudbiyey shanta eedaysane oo lagu eedeeyey khamri laga soo qabtay Buurtinle, maxkamaddu markay dhegaysatay eedaysanayaasha ay ku jawaabeen laba ka mid ah oo ah Maxamed Cabdiraxmaan Ciise iyo Maxamed Daahir Xasan inay wateen saddexda caag oo yaryar oo yidhi midna labaan watay, midna hal baan watay, laakiin khamrigii badnaa ay inkireen. Maxkamaddu Maxamed Cabdiraxmaan Ciise iyo Maxamed Daahir Xasan waxay ku xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo midkiiba $1000 oo ganaaxa. Saddexda eedaysane oo kale, maadaa aan wax caddayna la horkeenin, khamri lagu qaban, iyaguna aysan qiran, maxkamaddu waxay amraysaa in xorriyadooda loo sii daayo. Gabar walaashii dhashay oo abtuu yahay dilay, uuna ku dilay gabadha ayeeyadiisa hooyadiisa oo xanuunsan horteeda. Xeeraalintana ay keentay markhaantiyaashii laba walaalihiisa iyo eedaysane Kifaax ee hooyadiis oo qiray gabadhaas inuu dilay, feertadeedana maxkamadda la hor keenay, gurigana uu dhib ku hayo, dadka jooga uu laynayo. Intaas markay hooyadiis iyo walaalihiis ka markhaanti kaceen xukunkii maxkamadda, maxkamaddu waxay ku xukuntay ninka le Kifaax Jaamac Faarax 6 bilood oo xarig ah iyo dhibanada wixii laga simo.
Ciidamada dowladda ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay bariga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo warramay.
Faahfaahinada dheeraadka ee ka soo baxayo dagaal dhexmaray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab Kuna dhexmaray deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal ay ku qaadeen fariisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo iska kaashanayeen ciidamada gaarka ee kumaandooska iyo ciidamada qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Howlgalka intay ku jireen ciidamada ayaa waxaa dhexmaray dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaanada ku sugnaa dagaal, kaasoo ilaa iyo haatan faahfaahin laga bixin khasaaraha ka dhashay, marka laga reebo saraakiisha ciidamada oo sheegay inay burburiyeen fariisimo ay ku lahaayeen deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Warciise, Buulo Qarax, Buulo Waraa iyo deegaano kale oo bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen inay ku soo qabteen howlgalkaasi ay sameeyeen ilaa iyo shan ruux ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jirto ilaa iyo haatan war ka soo baxay dhanka iyo Al-Shabaab oo ku aadan sheegashadan saraakiisha dowladda ay ku sheegteen in ay ku burburiyeen howlgal ay sameeyeen ciidamada dowladda fadhiisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen bariga gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano hoostaga.
Maamulka magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dhibaatooyin ay ku qabaan ciidamada Jabuuti ee ku sugan magaaladaasi. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Guddoomiyaha degmada Buulo Barde Faysal Haajir Aadan ayaa eedan u jeediyey saraakiisha ciidamada dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM inay faragelin ay ku hayaan dhaqaalaha iyo howlaha maamulka degmadaasi. Wuxuuna sheegay in dhaqaalaha ka soo xarooda garoonka diyaaradaha degmada Buulo Barde inay iyaga si gaara u maamulaan, uu isaga wax shaqaa uusan ku lahayn maamulka iyo dhaqaalaha ka soo xarooda degmada Buulo Barde.
Waxaa kaloo jirta caqabado aada u weyn degmada naga haysato, laakiin hadda waxay u moodaa degmada Buuloburte inay ku jirto 1950-ka ilaa 1960-ki. Daadmihiis waxay ku jirtaa gumaysi dadban. Marka maxaa yeelay anigoo guddoomiyihii degmada Buuloburte ah waxaan awood u yeelo waayey, iska daay wax walba, diyaaradda aniga raaca ayaa dhaqaale laga qaadaya. Maantana waxaa la siiyaa rag AMISOM oo mishaar ka qaata ayaa airportka mishaar ka qaata, bal iska badaa inaa mishaar ama shaqaale ama facility kale aan wax ku bixiyo. Ayadoo caqabadahaas joogto oon taliyihii inta joogay aan si hoose iyo si koraba aan ula hadalnay, uu ka farodiistay oo diiday inuu awaamiirta maamulka degmada u hoggaansamo. Wuxuu dhibaatada ugu badan lagu haya ay ka mid tahay inuu bulshadii nagula haysto maamulkeedii, inuu dhaqaalihii maamulka airportka kasoo xaroonaya asiga uu maamulo, in uu diiday inuu ka dhex baxo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Buuloburte oo hogaankooda u yahay maamulka degmada Buuloburte oo aniga aan mas-uulka ah.
Dad shacab ah oo ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in xoog looga qaadanayo dhul ay ku leeyihiin degmadaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ayay maanta warbaahinta kula hadleen qaar ka mid ah qoysaska ku dhaqan xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile, kuwaasi oo cabasho ka muujinaya dukumiitiyo been abuur ay ku sheegeen in loo samaystay dhulkoodii iyo guryaha ay degan yihiin hadda. Intaasi waxay ku dareen in galalka dhulkooda laga tirtiray waaxda keedinta ee maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana uu sameeyey sida ay shaaciyeen shakhsi ka shaqeeya xafiiska guddoomiye Cumar Finish. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka cabanaya.
Meeshaan hadda aan joogno oo dhulkaan aan degannahay ah, 87-dii iyo deegaankaanu bilowday lana sharciyeeyey, aan degnayn oo milkinay annagu. Ninkii sharciyeeyey oo milkidaas soo sameeyey oo sharciyeeyeyna anigu ahaa. Niman inta soo samaysteen dukumiinti beenbeena soo samaysteen, wax lala yaabay noqotay. Xafiiska duqa magaalada yay la tageen, waxay ku bixiyeen kharash iyo magaciisii guri bay ku bixiyeen, waana gateen. Waxay sameeyeen nin la yidhahda Kitaabi oo xagga arrimaha sharciga duqa kala taliya yay gateen. Asagiibay muxuu ahaaye wax ka dhaadhiciyeen. Naqshadanadii 87-dii ahayd iyo dukumiintiganagii arkibiyada ku jiray yaa in la burburiyo oo la baabi'iyo laysku dayay oo la sameeyey. Arrintaas duqa magaalada arrintaas sameeyey annagu ma lihin, laakiin waxaan u aragnaa in lagu khalday oo asaga oo muxuu ahaayey ama buuqsan ama muxuu ahaa wax kusii ku yihiin baa yaa laga dhaadhiciyey. Saxiix baana warqaddaas iyada ah ku dhacay. Waxay noqotay Kitaabi markii la weydiiyeyna inuu yidhi anigu hunguri baa laysiiyey.
Cabashaan soo gudbinaynaa, waxaan ka cabanaynaa dad dulmi nagu sameeyey oo dukumiinti been abuura u sameeyey. Hadda kowna ma aha, waa markii koowaad ma aha. 89-kii dukumiinti been abuuraha la sameeyey. Mid kale waxaa la sameeyey 2018-kii, wuu been abuuru noqday, waa shaqayn waayey.
2020-kiiyo mid saddexaad la soo sameeyey. Kani wuxuu uga sii daranaya guddoomiyihii gobolka inta loo geeyey ayaa laga soo saxeexay. Arrinkaasna waxaa sameeyey oo aan ka cabanaynaa waa ninka la yidhaahdo Kitaabi, oo ah la taliyaha arrimaha sharciga duqa magaalada. Waxaan aaminsannahay duqa magaalada in lagu khalday arrinkaas. Waxaanan codsanaynaa duqa magaaladu arrinkaas inuu ka laabto oo uu dib u fiiriyo oo uu arrinkaas tixgelin gaara siiyo. Dhulkaasi waa dhul sharci ah.
Madaxda ugu sarreysa ee dalka ayay qoysaskan ka dalbadeen inay soo farageliyaan arrintaani, islamarkaana laga qabto dadka dhulalka ka dhacaya, waa siday hadalka u dhigeen.
Waxaan codsanaynaa oo aan maaragtay ka codsanaynaa maaragtay maamulka iyo mastareeshinka kulli, waxaan ka codsanaynaa arrintaas in maaragtay dibogal lagu sameeyo, tixraac lagu sameeyo arrintaa khaladka ah iyo dhibaatada shacabka loo geysanayo, in dawladdu ay ka dhiidhiso, gacanna ka geysato, meel kastoo ay joogaan hay-adaha maaragtay dawliga inay arrintaas soo farageliyaan. Dhibaato caama ayay maaragtay nagu haysaa in milkiyadayadii dad kale la siiyo oo hantidayadii lanaga wareejiyo oo dad kale loo sameeyo, xaqdarro wey. Waa arrin dhibaato ah qaranka Soomaaliyeed iyo maamulka kulli dhibaatay ku tahay in hantidayadii lanoo soo celiyo. Shacabkii dhulka lahaa iyo dadkii dhulka lahaana way taagan yihiinoo maanta halkaanay dhooban yihiin.
Ilaahay waxaan ka codsanaynaa dhibaatada inuu naga saaro, dadkana xaqa tuso. Waxaan u cabanaynaa hay-adaha amniga, inta wax garanaysa, hay-adaha sharciga. Dukumiintiga annaga khalad baa laga galay. 87-dii bishii afraad baa la sharciyeeyey. Dhul waayadaas la wareejiyey oo si sharciga loo wareejiyey oo markii dowladda dhexe ay jirtay maxkamaduhu waddanka ka dhisnaa ay wareejiyeen baa gacanta dadku ku wada haystaa deegaanka degan. Dhul hadda ma aha, dhul danguud loo ceshan kara ma aha, dhul wax lagu khaldi kara ma aha. Marka dhibaatadaas meesha ay naga soo gaartay annagu ma garanayno.
Madaxweyne Trump ayaa qarka u saaran inuu ka badbaado dacwadda ka dhanka ah mustaqbalkiisa. 56 mudane oo ah xubnaha aqalka sanadka ee Maraykanka ayaa haa ku codeeyey, kuwaas oo u codeeyey in la sii wado dacwadda ka dhanka ah madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Kiisaska ku saabsan kicin dadweyne ayaa lagu soo eedeeyey madaxweynihii hore ee Maraykanka ayaa muran badan ka abuurtay gudaha xubnaha aqalka sanadka ee ay u badan, kuwaasoo ay Trump u soo jeediyeen. 17 senatar oo ka mid ah xisbiga Jamhuuriga ayaa u horseedi kara Trump inuu mutaysto ciqaab adag iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed oo ay soo afmeeri karaan, laakiin kooxda madaxweyne Donald Trump ayaa ku rajo weyn in xubnaha Jamhuuriga u badan kood ay madaxweyne Donald Trump ka badbaadin doonaan inuu dembiilo yahay. Kooxda difaaca Master Trump ayaa waxa ay ku doodayaan inuusan wajihi karin maxkamadda mar haddii Aqalka Cad uu ka tegey, islamarkaana iminka uusan ahayn madaxweyne, sidaas darteedna kiisaska hadda Trump loo haysto uu yahay mid wakhtigiisa uu dhacay.